Xaasidiin badan baa odhan jirtay Horseed kuma laha taageero. Waa beeniseen, waynu guulaysanaynaa. Barbarbagay ka baxdaa wabankayna qalan.
Midka qaday dadkaa cuna inuu yahay ma beenba? Madaxweyne ruuxiya inuu yahay ma beenba? Mujaahid mayl adag inuu yahay ma beenba?
Soo nafta u rimayno? Mayaynu aqbalaynaa mar dambe? Miyaynu yeelaynaa wax dambe dhacay?
Arab weeye doorkani, Arab weeye doorkani, Carab baa ku dadaalaysay, cayahankaaga sii, cayahankaaga door.
Hadallada qaar kale haddaan jara wanaageeyo, gunnimada baraindayna tolkan gacan isu taagno.
Cayayaankana la hadlaya Arab la daba dhigay. Arab waa dabadhilif, Arab waa kab. Waxaan u sheegayaa.
Waa boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed oo iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Salaan Jirde ee magaalada Hargeysa. Dadweynahan oo jibaysanaya iftiimiye sida ay uga go'an tahay taageerada Horseed iyo sidii ay guul u gaadhsiin lahaayeen.
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Adeerkayban maanta u ciyaaraya. Wakaa lama soo koobi karo dareenkayga. Waxaan leeyahay, inkastoo guyaal iyo guyaal aan gaabaha u laastay, gartayay haddaba noloshu waa gooni joogsiye. Gartayay haddaba noloshu waa gooni joogsiye. Gumac haddii aan u geeyo bulshada, gumac u liisaamo, oo hadalka gooyo waqtiga ugu gulaamaado, oo hadalka gooyo waqtiga ugu gulaamaado. Hadallada qaar kale haddaan jara wanaageeyo, gunnimada baraindayna tolkan gacan isu taagno.
Aad iyo laxaad ayaan u qiiraysnahay. Lama qiyaasi karo maanta, lama qiyaasi karo wallaahi maanta. Waxaanu isugu nimid Horseed, Horseed, taageerayaasha Horseed baanu nahay, taageerayaasha Horseed baanu nahay. Waanaanu ugu ridanaa, waanaanu jecelnahay, qalbigeenna iyadaanu ka jecelnahay.
Maasha Allah, shucuurtaydu maanta aad bay u kacsan tahay. Xusbigaygii Horseed baan joogaa, hiil iyo hooba waan la garab taaganahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa maanta, waayo waxaa la dooranayaa Cabdilaahi Darawal oo marna abtigaya, mar walba dee marna tolla ayaan dooranaya maanta ilaa casarkii u taagnaa. Marka waxaan leeyahay jir oo joog oo soo bax insha Allah.
Dee waxaan ku garab taaganahay xisbigayga hiil iyo hooba. Farxaddayda lama soo koobi karo. Cayayaankana la hadlaya Arab la daba dhigay. Arab waa dabadhilif, Arab waa kab. Waxaan u sheegayaa inuu Arab baanku midaysan yahay, uu israacay, oon madaxweynahayagana soo saarayno.
Arab weeye doorkani, Arab weeye doorkani, Carab baa ku dadaalaysay, cayahankaaga sii, cayahankaaga door.
Waxaan sugaynaa musharaxayaga ama aabbahay saad u taqaanaanba, Mukhtar Cabdilaahi Darawal ayaan maanta anagu markaa annagoo ah dhalinyartii Arab markaa ku sugaynaa. Waxaanu leenahay dee xisbi in badan baan bilaa xisbi hayno, xisbigaasi noo soo baxayaa bilaa shaki weeyaan.
Geestooda waxaa masraxa kala hadlay dadweynahan tirada badan ee iskugu soo baxay taageerada Horseed mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka ururkaasi madasha ka soo jeediyey hadallo badnaa mahadnaq iyo guubaabo.
Sow diyaarumaniin? Sow ballanteenu maaha inaynu Cabdilaahi Darawal xisbigiisa dhisno? Sow ku dhiman mayno? Sow nafta u rimayno? Mayaynu aqbalaynaa mar dambe? Miyaynu yeelaynaa wax dambe dhacay?
Waxaan idin leeyahay, Cabdilaahi meeshuu soo gala wanaag miro. Midka qaday dadkoo cunaa inuu yahay ma beenba? Midka qaday dadkoo cuna inuu yahay ma beenba? Madaxweyne ruuxiya inuu yahay ma beenba? Mujaahid mayl adag inuu yahay ma beenba? Midka ummaddu jeceshahay inuu yahay ma beenba? Kugu maallay mudanow madaxweynena hor soco.
Anigoo ku hadlaya xaafadda Axmed Dhagax dalladaheeda afkoodii anoo ku hadlaya, waxaan idin leeyahay shucuurteenna maanta waa arkaysaan, sidaynu nahay waa arkaysaan. Minxiisnimadii waynu ka baxnay, aroos baynu nahay, arooskeenna aynu wadanno.
Haddaynu nahay reer, waxaan ku maxay tahay, Horseed ama aynu nahay reer Axmed Dhagax, waxay naga go'an ururka Horseed inaynu soo saarno, ururka Horseed inaynu soo saarno. Waxa weeyaan mahmaan Soomaaliyeed baa tidhaahdaa laba ceebood taadaa la dhowrtaa. Horaynu ugu ceebownay Somaliland, horaynu xildhibaanadeenna codkoodii u siinay dad kale, horaynu ceeb qola deegaanka uga qaadannay, horaynu nusqaanaynaa lahaynu soo jiidannay. Reer Somaliland baynu nahay, reer Hargeysaynu nahay, majooriga dalka, majooriga tiga dalkaynu nahay. Waxa weeyaan gobonnimadeenna iyo codkeenna iyo karaamadeenna ayaynu muujinannaa. Cabdilaahi Darawal baynu soo saarannaa.
Inaynu Cabdilaahi oo ninkii inoo soo halgamaya, oo raggii gobonnimada dhaliyaya, oo raggii dalkan ku soo tabcay dawladnimadiisa, inaynu garab joogsanno. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin muwaadiniinta urur siyaasadeedka Horseed taageersan ee guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku firidhsan ayaan halkan hambalyo uga dirayaa oon warbaahinta u marinayaa. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba Rabbi garabkiinna ha galo. Aad baa ugu mahadsan tihiin dadaalladiinna.
Waxaan idiin sheegayaa, hawshii Horseed way bilaabantay, hawshii Horseed way bilaabantay. Soo Horseed ma nihin? Horseed soo ma nihin? Waxaan idiin sheegayaa, ragga doonaya inay ururka codkiisii ku boobaan ururo kale ee yidhi waxaannu ku codaynaynaa bilaa shuruud, waxaannu leenahay waa beentiin.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, ayaa dhankiisa mahadnaq kadib shaaca ka qaaday inay si rasmiya u bilaabmeen howlihii ururka iyo taageerayaashiisa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Horseedna ha guulaysato. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa, waa idiin mahadnaqayaa si soo baxa iyo ismuujinta qiimaha leh aad samayseen. Xaasidiin badan baa odhan jirtay Horseed kuma laha taageero, waa beeniseen. Waa qiimaheeda ina taageersantiinna waa sheegteen. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Doorashooyin baa soo dhow baa la leeyahay, waynu u diyaar garoobaynaa, waynu guulaysanaynaa. Barbarbagay ka baxdaa wabankayna qaben. Nin walowba waxaad qaban karta qabo, waxaad qaban karta qabo, ninna owna nina sugin.